Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Walaalayaal, si aan uga faa'iidaysanno faa'iidooyinka tirada badan ee aan la soo koobi karin ee ku jirta Qur'aanka Kariimka ah, waxa wanaagsan qofkii Qur'aanka dhammaantiis yaqaana in uu joogteeyo akhriskiisa oo uu isku dayo inuu bishii hal mar Qur'aanka Kariimkaa dhammeeyo, ama 15kii maalmood hal mar uu dhammeeyo, ama haddii uu ugu caajisyan yahay oo yacni yahay qof aada u caajis badan, uu labadii bilood hal mar dhammeeyo. Wuxuu raacayaa way iska fududahay. Hadduu rabo inuu 15kii maalmoodba hal mar dhammeeyo Qur'aanka, wuxuu akhrinayaa afar xisbi. Salaad kasta hal xisbi buu akhrinayaa, hal salaadna wuu nasanayaa, ama gelinka hore iyo ka dambe uu qaybsanaya, ama xilliyada salaaduhu raacsanaya. Qofkii yacni afartaa xisbi maalintii akhriya, 15 maalmood ayuu ku dhammaynayaa Qur'aanka. Qur'aanka dhan wuxuu ka kooban yahay waa 60 xisbi. Marka 60 xisbi markaad u qaybiso afar, waxa weeyaan waa 15. 15 maalmood haddaad ku dhifato afar xisbina, ama 15 times 4 haddaad samayso, waa 60. Qur'aanka in la akhriyo oo kitaabadu aysan guryaheenna oo iska dhex oolin oo kitaabadu aysan guryaheenna ku dhex dhasaysan ayaa inoo khayr badan. Iska ilaali in kitaabku gurigaaga isagoo dhex yaalla uu boodhku ama busku fuulo oo uu ku dul boodhaysto. Aad iyo aad bay khatar u tahay, iska ilaali. Qur'aanka ha la akhriyo. Haddii aanad Qur'aanka wada aqoon, inta aad taqaano ku dadaal in aad, maxaan ku idhahda, akhrido, oo aad haddii aad dhowr jis taqaano aad qaybsato, maalmahaga u qaybso, kadibna aad akhrido. Iskuna day Qur'aanka Kariimka inaad barato, iyadoo maanta aad heli karto dariiqyo tiro badan oo Qur'aanka Kariimka lagu barto oo online aad ku baran karto, oo qof kastoo yaqaana uu ku akhrin karo, oo gurigaaga ama deriskaaga aad ka heli karto. Qur'aanka ha la barto, insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadku inta badan waxay jecel yihiin oo ay xagga wax ka eegaan keliya dhinaca arsaaqadda. Arsaaqadana waxay ka sii eegaan xagga lacagta. Arsaaqaddu lacag oo keliya ma aha. Caafimaadku waa arsaaqad. Reer haddaad leedahay ood xaas la tahay ama aad gabadhtahood sawj leedahay, waa arsaaqad. Caruur haddii Ilaahay ku siiyo waa arsaaqad. Cilmi haddaad baratay waa arsaaqad. Maal kale haddaad haysato waa arsaaqad. Arsaaqaddu waxa weeyaan way tiro badan tahay. Marka dhinaca lacagtoo keliya una ka eegina, laakiin dadka dhinaca maalka haddii yacni dhibaato ay kaa haysato xagga dhaqaalaha oo arrimahaagu isdabooli laayihiin, ha ku koobnaan keliya inta arsaaqadda aad ku helayso, laakiin Qur'aanka caadi wada akhri. Laakiin waxaad joogtaysaa Suuratu Idaa Waaqica inaad saddex mar akhrido, kadibna aad 1000 jeer tiraahdo "Yaa qaniyu yaa rasaaq, yaa qaniyu yaa rasaaq", kadibna aayadda 114 ee Suuratulmaa'ida aada 14 jeer iyadana akhrido. Waa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad joogtayso uu ku furi doonaa albaabadda arsaaqada. Risqu ama maalku waxa uu kuu soo geli doonaa si aanad filinaynin. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku siin doona. Sidoo kale Suuratu Yaasiin qofkii joogteeya waa la mid. Istikfaarta laftarkeeda qofkii joogteeya ee daa'ima waa la mid. Marka Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Meeshii kuu fudud ka gal, meeshii kuu sahlan ka gal. Arsaaqadda Ilaahay qaabkaas ku dalab, laakiin cibaadadaada iyo adkaartaada iyo xuska Ilaahay iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam joogtee, habdhaqankaaga iyo nidaamkaagana sax.
Haddii dembi uu kaa dhacana, istikfaarta ku degdeg, ku degdeg, adigoo go'aansanaya dembigaas inaad mar labaad ku dhicin. Astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salliga nebigan ayaan la ilaawin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid.